Dadweynaha ku nool magaalada Boorama, yar iyo weyn, ayaa ka hadlay in nabadgelyadu ay tahay furaha horumarka, waxaanay xisbiyada mucaaridka iyo cid kasta oo doonaysa inay nabadgelyada wax u dhinto ay ugu baaqeen inay ka waantoobaan oo la isfaro wanaagga, lagana baxo wax kasta oo waxyeelaynaya horumarka iyo waxqabadka bulshada reer Somaliland. Waxaanay si gaara ula hadlayaan xisbiyada mucaaridka oo hadalla xanafle ka jeedinaya warbaahinta Somaliland. Dadweynaha ku nool magaalada Boorame ee gobolka Awdal oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Somaliland waa nabad, nin walba uu nabad. Annagu ma ogolin wax dagaala, gaar ahaan gobolka Awdal ma ogolo. Somaliland ha noolaataan, ha waarto. Annagu dagaal uma baaqayno. Waxaan u leenahay shacabkana hanuu boorinayaa wax nabadgelyo ah, wax khalkhaliya haddaad aragtiin iska diida, isku dhigi mayno xabadna. Waxa weeyaan shacabku nabad ayuu ku waarayaa. Nabad baan soo u baaqaynaa. Waxaan leenahay nabaddaasi nin walba uu nabad, nabadda waxaan leenahay soo dhowaada.
Baaqayaa dhammaan labada dhinacba inay nabadda ilaaliyaan, nabadda ilaaliyaan, nabadda ilaaliyaan. Hadday yihiin muxuu axsaabta iyo hadday yihiin muxuu ahaa maamulkaba, in nabadda la ilaaliyo. Nabaddu waa qaali, nabaddu waa qaali. Nin kursi ku ordayo oo raba inuu muxuu ahaa kursi muxuu ahaa dagaal iyo wax ku galaa, adeer ayaa xukumaysaan. De waxa weeyaan hadhow toole waa la isla dhiman. Muskulad inay dhacdaan nogma doonayno. Shacbiga masaakiinta ee waddanka jooga ha loo turo, ha loo turo. Khilaafkana ha lagu dhammeeyo wada hadal. Miiska inta laisku yimaado ha la wada hadlo, tanaasulna ha laysku sameeyo.
Maa Xuseen Maxamed Nuur Geelle talaga taqaano offline la maqlaa ami maca aliimaan. Rasuulku wuxuu yidhi ami maca aliimaan. Nabadi ma jiro haddii nabadi jirin, iimaan ma jiro. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, adiga dalka wada madaxa, mucaarid iyo muxaafid baadoo madaxa, ogow inaad madaxweyne gobolka Somaliland gebigeega tahay. Midda kale, haddaan nahay reer Awdal, waxaan leenahay wixii lagu shirkaa Sheekh Cabdiwaar in mataqaana nabadda wax la yeelaa, annagaanan yeelinba. Waxaan ku soo dhisay Boorama, ku soo dhisay baasha, waan soo xoog baan ku soo qaadnay, intaasoo bilood baan soo joognay, aayar baan esana baan soo haayay, maxay baan haa inaga yeeli mayno haddaan nahay reer Awdal.
Horta horaa loo yidhi dee dagaal wiilunbaa ku dhintee, wiilkuma dhasho. Marka waxaa ku wacyigelin lahaa bulshada Somaliland in ay siyaasadda barteeda loo daayo oo laga saaro suuqa. Suuqana siyaasaddu dhex wareegayso waa in laga saaraa oo laga joojiyaa suuqa. Siyaasaddu goobay leedahay, goobaha siyaasadda ha looga hadho. Dadkan basaska isku dhexlaynaya, suuqa isku dhexlaynaya, maqaaxiyaa ku shaahaya, baasha laga daayo. Wabilaahi.
Nabadgelyada iyo hanjabaadahan dhacaya siday isku qabanayaan. Somaliland waa Somaliland, ninkii diidayaana ha iskaga tago, wax kaloo hadalina ma yaallo.
Cidna loo daba joogsan maayo, nabadgelyadana ciddii ku ciyaaraysa waa dhan baa laga marayaa. Kolkaa goolaabtanka kale ma shaqaynayo, waxaa nabadgelyada dhan baa looga soo wada jeesanaya.
Inaan xukuumad 7 sano ka yaroo Somaliland soo martay jirin. Sidka Somaliland xukuumadda ku dhashay ay doorasho ku qabataana ama sidkeeduna Somaliland waaba 7 sanoba. Sida Cigaal baan ogeyn, oo waxaan ogeyn Rayaale, oo waxaan ogeyn Siilaanyo. Dee Muusena waa sidaasoo isagu deyrkii makaad muu gubin, labada sano xaq buu leeyahay. Taasi waa taa. Waxaa kaloon u sheegaynaa macaaridka, horta siidhi la afuufo oo jira ma jiro. Hal siidhi baa sharci kaa waddanka. Siidhiga ka jiraana waa ciidanka daraafiga ee nabadgelyo, ciidanka nabadgelyada booliska ee wadooyinka, siidhigoodunbaa sharciya. Siidhi kale oo sharcigii ma jiro. Iyagana waxaa leeyahay siidhigaad afuufasaan wax sharciya maaha. Talabaad, wuxuu yidhi, wuu odhan jiray madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, dee xisbiyadda wuxuu ka odhan jiray dadka cod weydiista oo dhiiggooda ha weydiisanina. Hase ahaatee maanta xisbiyada mucaaridku cod ma nama weydiisanayaan, dhiig bayna weydiisanayaan. War shacabku dhiig idiinma hayo, cod bay idiin hayaan haddaad doonaysaan. Waxaa kaloo ugu baaqayaa shacabka Somaliland inay nabadda ilaaliyaan, inay nabaddooda ilaashadaan. Runtii madaxweynuhu doorasho ma diidin, doorasho isagiibaaba doonayoo diyaaru ah oo guddiyadii sameeyey oo xisbiyadii u diyaargaroobay oo samaynaya. Waxaana laakiin diidmada waxa diidaya waa mucaaridka.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.